Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Caawiya Caalamkaba. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkana waxaa ugu waaweyn: iyadoo caalamku heegan ku jiro ayaa wadamada Afrika kor u qaadeen tallaabooyinka lagu joojinayo coronaviruska, waxaana jirta in dhimashadu ay sii kordhay, iyadoo dadweynahana lagu soo rogay bando meelo badan oo qaaradda Afrika. Warbixin dheeraana ayaanu idinka haynaa iyo waraysiyo caalamka qaybo ka mid a oo virusku faraba'an ku hayo. Wararka kalena waxaa ka mid a: tirada dhimashada fayraska corona ee dalka Talyaaniga ayaa 8000 gaadhay, laakiin heerka caabuqa ayaa hoos u dhacay maalintii aflaad oo xidhiidha. Waxaan kaloo caawa eegaynaa sida tababare jimicsiga ah oo dalkan UK uu carruurta guryaha lagu xareeyey online-ka wax ugu barayo. Caawiya tiknolojiyada iyo clickna waxaanu ku eegaynaa safmarka coronavirus iyo saamaynta ku yeeshay sharikadaha tiknolojiyadda. Kala soco BBC News Somalia, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa BBC London, caawiya caalamka. Wadamada Afrika ayaa tallaabooyin badan qaadaya si ay u xakameeyaan faafitaanka coronavirus. 54 dal oo Afrika ah weli aada uguma fidin virusku. 2700 oo qof ayaa ilaa hadda la helay oo laga helay 46 dal oo Afrika ah, laakiin wadnaha ayaa iminka farta lagu hayaa inuu aada u faafo virusku, iyadoo uu dhex raaci karo cudurrada kale ee halkaasi ka jira iyo hay-adaha caafimaadka ee qaaradda oo aan u babacdhigi karaynin. Madaxweynaha Nigeria ayaa isagu dibadda uga yeedhay khabiirada cudurrada faafa si loola tacaalo, waxaanu dadka ugu baaqay inay baqdinta iska daayaan ay viruska aada uga baqayaan. Dalka Afrika ugu dadka badan ayaa madaxweynihiisu ku dhawaaqay in lacag dheeraada loo qoondeeyey gobolka Lagos, halkaasi oo lagu arkay kiisaska ugu badan ee Nigeria ee COVID-19 oo gaadhaya 65 kiis. Dhanka kalena, South Africa ayaa dhimashadii ugu horreysay ee viruska ku dhawaaqday. Laba qof ayaa lasoo sheegayaa inay dhinteen, iyadoo 3 toddobaad oo bandooyna dalka la geliyey. Xaaladaha dalkaasi lagu arkay waa 1000 ayay gaadhayaan qof oo cudurkaasi laga helay. Booliskuna waxay bilaabeen inay taxaabaan dadka awaamiirta qaadan waaya. Laba nin ayaa iyaga lagu soo ogayaa dembi ah dil oo kale, kadib markii ay iyagoo cudurkaasi qaba ogaan u faafiyeen. Dalka Etoobiya ayaa isna afar kiis oo cusub shaaciyey. 16 qof ayaa Etoobiya oo dhan laga helay. Kenya iyana qofkii ugu horreeyey ayaa ku dhintay viruska. Dalka Uganda isna afar qof ayaa laga helay. Iminka 18 qof ayaa tirada guud ee Uganda maraysa. Madaxweyne Museveni ayaa laakiin isagu sheegay in dadka laga helay ay yihiin dad Dubay ka yimid oo 197 qof ah oo la baadhay. Ganacsigii caasimadda Kampala iyo magaalooyinka kale ee Uganda ayaa gebi ahaanba istaagay, iyadoo 2 toddobaadna dalka Uganda la joojiyey dhammaanba gaadiidka dadweynaha. Soomaaliyana waxaa lagu soo warramayaa in kiis cusub laga helay, waana kiiskii saddexaad. Qaramada Midoobey ayaa xaqiijisay in mid ka mid a kontraad ganacsi qof ka haysta laga helay cudurka COVID-19, waa xaruntooda Xalane. Magaalada Londonna waxaa isna xaalad culus ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde, oo isagu cusbitaal imika la dhigay. Bal haddaba aynu eegno waxyaabaha kale ee adduunka ka dhacaya. Kiisaska adduunka ayaa hadda waxay gaadhayaan in ka badan nus milyan. Yurub ayaa meesha ugu weyn ee cudurkani saameeyey. Tirada dhimashada Talyaaniguna way sii kordhaysaa oo 8000 ayay gaadhay. Dalkaasi Spain ayaa isaguna wuxuu yahay dal isaguna iminka 5000 ay ku socoto dhimashadu, iyada oo maamulayaashu ay isku dayayaan in wax kastoo ay qaban karayaan ay qabtaan. Waxaa ku dhintay 15,000, 15 jir ilmaah baa xitaa ku dhintay halkaasi. Dalkan Britain, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa laga helay isagana coronaviruskii, waxaana uu sheegay in xaaladiisa virusku aanay weyneyn, islamarkaasina aan wax badan dareemeyn, laakiinse wuu istakooray oo wuxuu isku xidhay hoygiisa dowladda ee London. Fariin uu kusoo gudbiyey Twitterka ayaa ra-iisul wasaaruhu ku sheegay in hawsha la wadayo, isagoo ka qayb galay shir video ah oo ay dowladdu gashay. Maraykanka ayaa haddaba noqday wadanka ugu badan ee adduunka ee iminka kiisaska viruska corona laga helay, waxaanay haatan gaadheen dadka Maraykanka laga helay 86,000 oo qof oo uu soo ritay virusku. Wadankan ayaa haddaba waxaa lasoo daristay tiradii ugu badneed oo kale oo shaqa la-aan tahayd, oo dad badan ay camal beeleen markii virusku dilaacay. Junayd Faarax ayaa inoo haya.
Maraykanka ayaa hadda noqday bartanka fayraska. Kiisaskii ugu badnaa adduunka ee COVID-19 ayaa halkan ka jira. Meelaha qaar tiradu way laba jibaarmaysaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Tirada bukaanada New York ayaa gaaray in ka badan rubaca tirada guud. Gargaarka degdegana waxay sheegayaan inay bateen dadka telefoonada ka soo wacaya, waxayna tani ka daran tahay, ayay yidhaahdeen, xaaladdii 9/11.
Yaa isgaadhayba? Haddii ay maanta nala soo xidhiidhayaan 6000 oo qof, waxaa dhici karta in berrina 8000 ay nala soo xidhiidhaan. Way sii kordhi doonaan dadka nala soo xidhiidhaya, waxaanad mooddaa in ay tani tahay wax aan hore loo arag.
Kulankii Donald Trump ee ugu dambeeyey ee uu Aqalka Cad kula yeeshay waaxda la dagaalanka COVID-19 ayay ka muuqatay raynrayn. Waxa uu ka warbixiyey kiisaska sii kordhaya.
Tirada tijaabooyinka aan samaynayno aad iyo aad ayay tijaabooyinkani u weyn yihiin. Umana malaynayo inaad wax ka og tahay tijaabooyinka ay Shiinuhu samaynayaan.
Inkastoo ay tirada bukaanada ay cirka isku sii shareerayaan, waddankana uu marxalad bandow ah ku jiro, ayuu fayrasku dhaawac culus u geystay xuduudda wax soo saarka ee Maraykanka. Dadka oo la faray in ay guryahooda joogaan iyo meheradaha oo albaabada loo laabay ayaa keentay in ay kor u kacdo shaqola'aanta. Waxaa shaqadooda ku waayey in ka badan 3 milyan oo qof. Weli taariikhda Ameerika sooma marin sare u kacaan shaqola'aanta ah.
Waa in shaqooyinka ay ku laabtaan. Waddankeenna ayaa dib u shaqogelaya. Sidaas ayuuna waddankani ku dhisan yahay, wayna dhici doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Donald Trump ayaa sheegay in borotokoolada adag ee tijaabada fayraska ay sababi doonto in meelaha qaar dib loo furo, wuxuuna sheegay in Aqalka Cad uu ka shaqaynayo qorshe usbuuca dambe lasoo bandhigi doono. Laakiin taas macnaheeda ma ahan in la qaadi doono bandowga kala fogaanshaha. Haatanna ciidamada ayaa magaalada New York ka dhisaya cisbitaal ku meel gaar ah. Waxaa kale oo New York ku soo beegan markab cisbitaal oo lagu daweyn karo in ka badan 1000 bukaan. Markabkaa la mid ahna waxaa loo dirayaa magaalada Los Angeles, halkaas oo dowladdu sheegtay inay ka dhici doonto sariir la'aan maalmaha soo socda.
Sidaynu haddaba aragnay, viruska ayaa ku sii fidaya Maraykanka. Haddaba waxaa u nugul dadka waaweyn baa laleeyahay viruska ee cudurada iyo dadkaiga cudurada kale qaba iyo weliba haweenka xaamilada ah iyo kuwa umulo ahaa. Waxaan haddaba arrimahaas ka wareystay Doctor Hodan Maxamed oo ah dhakhtar culunta haweenka ku takhasustay, iyada oo joogta magaalada Detroit ee Michigan, gobolka Maraykanka. Goor sii horreysay ayaan waxaa weydiiyey bal cidar cudurkan sida haweenka uurka leh ama umule ay uga hortegi karayaan.
Waxaan u sheegaynaa cusbitaalaha dumarka markay u imanayaan fooshii ay qabato, waxaa loo ogolaya qof uun keligood. Cusbitaalaha New York haddaa sidii la eego, ayagu way joojiyeen qof kale ula galo markay dumarku foosha qabato. Waxaan diidaynaa inay dad kale cudurkaasi cusbitaalka u keenaan, ayaguna cudurka kusii waafafiyaan dadkii shaqaalihii, dhakhtariintii iyo nurseskii. Waxaan u sheegaynaa dumarka hadday dareemaan qufac, xumad, hadday dareemaan oo neefta qabanayso, waxaas inay noo sheegaan intay noo iman ka hor cusbitaalka. Markaasi inaan anaguna inaan u badbaadino, aan qol keligood aan siino. Hadday dumarka cudurka ku dhacaan, inay ogaadaan waxaa fiican, waxaa loo waaninayaa markay dhalaan nuunuugoodu inuu qol kale la geeyo intaan nuunuugaa la baadhayo, inaa la eego adiguna isaguna cudurkii muu qaaday. Dumarkana markay dhalaan, hadday cudurku laga helana, waxaan deg deg ka warwaraynaa inay cudurka nuunuuga siin markay naaska nuujinayaan.
Waxaan jeclaan kusoo gabagabeynayaa, Doctor Hodan, dadka Soomaalida Maraykan jooga waa jaaliyad ballaadhan. Maxaad kula talinaysaa xagga wacyigelinta hadday noqoto coronaviruskii oo iminka Maraykankii noqday dalkii ugu weynaa ee viruskaasi uu fadhiya iminka?
Waxaan dadkeena u sheegayaa, mafadlag, cudurkani maha cudur gaalo ah. Cudurkani dadkoo dhan bay ku dhacaysaa. Hadda maanta saaka waxaan kusoo toosay gabadh oo calacalaysa oo odhanaysa cudurkii baa ku dhacay, tubekii baa la gelinayaa oo mashiinkii la neefsinayo. Cudurkan inaan gurigeena joogno weeyaan, inaan dukaanka u baxno yareyno weeyaan. Markaad u baahantay cuntadii iyo intaas ayaad u tegi kartaa. Dadka guryaha soo wareegaya oo la sheekaysanaya inaan joojino. Xaflado aroosaa ka dhacay weekendkii ka hore magaalo oo Soomaalidu dadka joogaan, taas inaan isu tagna maaha weya. Aroos wuu sugi karaa. Maanta dadka noloshooda dirqi baa ku jirta oo cuduraha leh, oo hadday tahay dhiikar, hadday tahay sambabaha, hadday wadnaha tahay, dadkaasaad cudurka ku waafafin kartaa.
Waa tahay. Dalka Spain ayaa haddaba isagu diiwaan gelinaya cudurrada dhimashooyinka ugu badan ee viruska. 738 ayaa maalin kaliya ku dhintay. Viruskana waxa uu yahay mid Spain wax badan gaadhsiiyey. Maxamed Xaraare ayaa inoo haya.
Waa maalin madow oo indhaha u daran dalka Spain. Waxaa socda basas isdaba maraya oo sida meydad sababsaday fayraska corona. Halkani waa xarunta ugu weyn ee Madrid ee cayaaraha barafka lagu qabto. Waxaa iminka laga dhigay goob lagu hayo meyd marba marka ka dambaysa sii badanaya. Cisbitaalada Spain waxaa sii buux dhaafinaya dad laga helay fayraska. Intaa waxaa dheer in in ka badan 5000 oo shaqaalaha caafimaadka ahi ay bukoodeen. Sidaa daraaddeed, xarumaha baarista degdeg ah ayaa qayb weyn ka qaadanaya dadaalka degdeg ah ee socda. Tony Osuna Waa kalkaaliye caafimaad. Waxa ay cabsi ka qabtaa inay qabto fayraska maadaama uu qabo qof la jaal ah. Daryeelka ayaa si taxadar leh u socda. Walwalka haya Tony waa in ay fayraska sii qaadsiin karto qof kale oo qoyskeeda ka mid ah.
Aad ayaan uga walwalsanahay, gaar ahaan qoyskayga iyo bukaanada. Gurigayga hal qol ayaan ku ekahay. Waan go'doonsanahay. Astaamaha xanuunka ayaana keligay la tacaalayaa.
Guud ahaan dalka Spain waxa uu guluf ugu jiraa la dagaalanka fayraska. Xamuul kiimika sida ayaa soo gaaray saldhig ciidan oo ku yaala cirifka Madrid. Gudaha waxaa iminka lagu sameynayaa kareemooyinka gacmaha lagu nadiifiyo.
Soo dhawaada daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan caalami caawa iyo caalamka. Anoo Cabdiraxmaan Badhaana idinla socodsiinaya. Wararkana waxaa ugu waaweynaa: iyadoo caalamku heegan ku jiro ayaa wadamada Africa kor u qaadeen tallaabooyinka lagu joojinayo coronavirus, waxaana dhimashadu ay sii badanaysaaba laleeyahay meelaha qaar, iyadoo bandoona lagu soo rogay qaaradda Africa meelo badan oo ka mid a. Dalka Talyaaniga oo ah meelaha uu haleelay viruska ee uu aada uxu yeelay ayaa la sheegaya in iminka viruska caabuqi uu hoos u dhacayo 4tii maalmood ugu dambeysay, iyadoo taasina ay keentay in dowladdu ay qaaday tallaabooyin badan oo lagu xanibayo wax, iyadoo dadka xabsi loo taxaabay ama la ganaaxayo hadday qawaaniinta u hogaansami waayaan. Waryaha BBC da ee Roma, Mark Lowin, ayaa warbixinta noo soo diray. Waa kan Mawlid Xaaji Cabdi.
Indhaha cirka ka soo foorara ayaa dadka Talyaaniga ka ilaalinaya waddooyinka. Booliiska ayaa hadda adeegsanaya qaab kastoo ay ku joojin karaan dadka iyo fayraska, iyagoo wada ganaaxyada la kordhiyey iyo hubin booliis. Waxay xoogga saarayaan inay hoos u dhigaan faafitaanka. Tanina waa sababta baahida degdega ah ee lagu caawinayo cisbitaallada. Kan ku yaalla Rooma ayaa hadda furaya qayb loogu talagalay bukaanada fayraska corona.
Nidaamka caafimaadka Talyaaniga ee waqooyiga wuxuu ku sugan yahay xaalad adag. Rooma ahaanna waxaynu ka barannay wixii ay arkeen. Xaggayga, waxaan doonayaa in aan muujiyo geesinimada, waayo waa in aynu dagaalannaa annagoo adeegsanayna awooddayada oo dhan. Ma ogin marka uu gaari doono halka ugu sarraysa.
In ka badan 2 toddobaad oo lagu jiray xayiraad, jidadkana cidlaysay, wax kastana xanibtay, waxaa muuqanaya calaamado in tallaabooyinkaasi ay shaqaynayaan. Tirooyinkii ugu dambeeyey ee maalinlaha ayaa muujinaya inay hoos u dhacday tirada dhimashada, iyadoo maalintii afaraad ay tartiib tartiib hoos ugu socoto tirada guud ee dadka haatan qaba fayraska. Waddankani ku jira jahawareerka wuxuu la welwelayaa xilliga tan laga baxayo. Ma awoodo dhaqso in loo helo dadka in la aaso. Ciidamada ayaa la soo bixiyey si ay naxashyada meydka u qaadaan. Waa ereygaas mar labaad midkii ay isticmaali jireen oo ah dagaal, kaasi oo u dhexeeya nin iyo fayras. Ka dambe ayaa weli guulaysanaya.
Iyadoo fayrasku caalamka uu ka dilaacay ayaa caalamka o dhan waxaa jira dad badan oo iyagu jilicsan oo aan hoyba marka horeba hays. Dadkaasi ayaa haddaba isma takoori karayaan, iyagu wadooyinka ayay jiifaan, mana awoodaan inay guryo tagaan. Haddaba waxaa jirta inay taasi keentay inay dhibaato kale iyaduna noqotay oo virusku keenay. Aadan Maxamed Saalimiin ayaa eegaya.
Xitaa kala fogaanshaha bulshada, muraayaduhu waxa ay qabtaan waqtiyada adag. Waxa ay sheegaan safarkii hore iyo dhibaatooyinka taagan. Dadka hoyla'aanta ah waa muwaadiniin ku nool magaalo maran oo looga tegay meel xidhan. Chris waxa uu hoyla'aan ahaa 10 sano. Waxa uu iibiyaa joornaalada si uu lacag u helo.
Ma awoodo haatan inuu joornaalo dambe iibiyo, sidaasi darteed dakhligiisu hoos ayuu u dhacay.
Waa meel lagu cidloobayo. Marka horeba halkan dad badani may joogin markaad eegtaba, laakiinse iminka waxay noqotay meel isu beddeshay meel ku niyad jebinaysa oo lagu caajisay. Ma arkaysid cid xitaa ku tidhaahdaa iska warran ama ma nabadba.
London waxaa jooga qiyaastii 9,000 oo derbijiif ah, laakiinse waxaa jira qorshe xagga badqabka ah oo Chris iyo dadka la mida looga kaxaynayo waddooyinka wakhtiga fayruska. Iyagoo la shaqaynaya hay'adaha samafalka, mas-uuliyiintu waxa ay ku deeqeen 300 oo sariiraha hoteelada ah oo loogu talagalay dadka guryola'aanta ah.
Caawa meel aan ku hoydo ayaan haystaa, meeshay doontaba London ha ka ahaatee. Aad baan ugu faraxsanahay in fursaddan la i siiyey.
Halkan waxaa yaala sariirta haweenay 29 jir ah oo hoyla'aana, taas oo u cabsanaysa mustaqbalkeeda.
Haa, waxaan jeclaan lahaa hooy, hoy wanaagsan oo aan laygu xirin ama la iila dhaqmin sida dembiile. Annaguba bani aadan ayaan nahay sida dadka kaleba.
Dadka hoyla'aanta ah lama xiro, laakiin tuhunku waxa uu noqon karaa mid ku badan dunida in cadaawad loo hayo iyaga.
Wararkii ciyaaraha ayaanu idiin haynaa iyadoon ciyaara jirin. Tababaraha Arsenal ee Arteta ayaa isagu ka warramay wixii soo kala maray isaga iyo coronavirus oo uu ka soo kabtay, waxaana uu dadka ugu baaqay inay guryahooda joogaan si aanay cusbitaallada culays loo saarin. Bishii Maarch 12-keedii ayaa uu haleelay viruska. Laacibka Pedro ee Chelsea u ciyaara ayaa sheegay inuu Chelsea ka holeeli doono xilli ciyaareedkan. Ciyaartooygan hore Barcelona u ciyaari jiray ayaa sheegay inaanu ogeyn meeshuu ka ciyaari doono kal dambe. Ciyaartooygan waa 32 jir, waxaana uu kusoo biiray Chelsea 2015-kii. Coronavirusku waxa uu si joogtaa ugu faafaya adduunka o dhan, laakiin isweydiintu waxaa tahay sidee buu dadka isugu gudbinayaan, muxuuse yeelayaa jidhka? Aynu sharaxaad bal ku samayno sida uu koroonuhu u shaqeeyo. Waa kan Sidiiq Burmad oo mar labaad inoo sharaxa.
Waxaa la ogsoon yahay in coronavirus uu ku faafo marka aynu neef ahaan u qaadanno hawo uu ku hindhisay amaba uu ku qufacay qof uu ku dhacay cudurku, amaba marka aynu taabanno meel ay ku ba'day hindhisada cudurka wadata, kadibna aynu gacmaheennii oo fayraskii wata aynu ku taabanno indhaha iyo afka. Marka uu jidhkaaga soo galo, ma tarmo ilaa uu la wareego unugyada jidhka. Sidaa darteed waxa uu ku dhegayaa xabka unugyada dalqada ee sanka iyo cunaha. Waxa uu hoos u raacayaa tiirka unugga uu ku dhego ilaa iyo ubucda unugga. Isla marka uu unugga dhex galo fayraskii, si aad ah ayuu markiiba u tarmaa, isaga oo muddo gaaban ku tarmi kara 10,000 ilaa iyo 100,000 oo ugxanta fayraska ah. Marka ugxanta fayrasku diyaar noqoto, waxa ay soo jabsadaan derbiga unuggii lagu dhex sameeyey, iyaga oo bilaabaya inay caabuqiyaan unugyada kale ee unugga burburay la deriska ahaa. Intaasi kadib waxa ay u guuraan dhanka dhuumaha neefsashada ee sambabka hawada geysa, iyaga oo ku dhegaya gidaarka dhuumahaasi. Laakiin xaaladdu waxa ay khatar noqonaysaa marka fayrasku uu dego dhuumaha sambabka dhexdiisa, isaga oo sababi kara hafeefasho loo yaqaano nimobiya amaba jiniwareen.
Sidaynu ognahay, caalamka oo dhan caruurihii guryaha lagu soo xareeyey iskuulka tegi jiray. Markaa waxaa dalkan Ingiriiska dhacday in macalin isagu ah macalimiinta jimicsiga dadka bara uu bilaabay inuu casharo jimicsi oo bilaasha uu sameeyo, oo uu caruurtii waalidiintoodii guryaha lagu soo wada xareeyey uu u mariyo internetka ama onlineka si ay caafimaadkooda ugu dadaalaan. Tababarahan ayaa isaga laftigiisa wuxuu rabay inuu kusoo wareego iskuullada dalkan UK, laakiin viruska ayaa hor istaagay oo waata iskuul walba la xidhay, iyadoo iskuulladuna ay gebi ahaanba xidhayn. Bal aynu warbixintan eegno.
Qof kasta ha qaato. Dharkaaga caadiga ayaad ku samayn kartaa haddii aad doonto. Waxaan diyaarinayaa jimicsi aasaasi ah oo aad ku samayn karto qolkaaga fadhiga ama jiifka. Aad ayaan ula tacajubay markii ay 806,000 oo qoys ay khadka hal mar soo wada galeen. Marka waad dareemi kartaa in carruurta ay ka soo qayb gashay jimicsigaas. Waxaan samaynayay waxyaabaha sida inaad halka aad taagan tahay ku orodo. Waxaan ku boodaynay xarig, waan dhaqaaqaynay. Canug kastoo ka qayb qaatayna wuxuu naga tegay isagoo firfircooni dareemaya oo niyaddoodana kor ay u kacday, rajana dareemaya. Waana ujeeddadayda.
Muhiimaddu waa caafimaadka dhimirka. Uma baahnid qalabka jimicsiga. Adinkoo qoys ahaan isla baashaalaya ayay waalidka iyo carruurtaba isla jimicsan karaan. Waxay ila tahay imtixaanku waa muhiim. Run ahaantii, dadku hadda ayay bilaabeen inay fahmaan in iyagana mas-uuliyaddoodu ay ka soo baxaan oo ay guriga joogaan si loo joojiyo faafitaanka cudurkan. Haddii aadan ka helin jimicsiga aan dadka baro, waxaa jiro malaayiin tababare oo YouTube-ka ku jiro. Haddii aad dareemayso walwal ama walbahaar oo aysan niyaddaadu saraynin, fadlan nagu soo biir oo dhaqdhaqaaqan samee. Waxay noqon kartaa in aad meesha aad taagan tahay adigoon ka dhaqaaqin aad orodo ama aad boodbooddo. Haddii ay jiraan wax aad samayn karto si niyaddaada aad kor ugu qaaddo oo aad rajo u dareento, waa waxa ugu muhiimsan ee hadda aan u baahannahay.
Caawana waa caawadii tiknolojiyadda iyo Click, laakiin Click laftigeeda waxaa saameeyey viruska coronaha. Waa coronaha iyo tiknolojiyadda. Waa tan Caaisha Afrax.
Boqolaal ka mid ah injineerada sharikadda Dyson ayaa habeen iyo maalin ka shaqaynaya mashiin cusub oo dadka ka caawinaya neefsashada. Sharikaddan Britishka ah ee uu madax ka yahay James Dyson ayaa sheegtay inay naqshadaysay mashiinkan iyadoo ka jawaabaysa codsi uga yimid hay-adda caafimaadka qaranka ee Britain. Dowladda ayaana dalbatay ilaa iyo 10,000 oo mashiinkan cusub ah si dadka loogu caawiyo. Iibka taleefanada ayaa hoos u dhici ugu weynaa ku yimid taniyo markii lasoo saaray taleefanadan casriga ah, sababo la xiriira soo saarka iyo suuqgeyntaba. Bishii February waxay hoos u dhaceen ilaa iyo 38%, iyadoo qiimaha taleefanada la iibsaday ay gaarayso 61.8 milyan, halkii uu ka ahaa 99.2 milyan 2019-kii. App diiwaan gelinaya calaamadaha COVID-19 dalkan UK ayaa noqday barnaamijka taleefan ee aadka loo soo dejisanayo. Dadkii sameeyey app-kan ayaa doonaya inay fahmaan sababta uu cudurkan dadka saameyn kala duwan ugu yeesho, wuxuuna ka mid yahay ablikeeshanada cusub ee sameeya diiwaangelinta noocan ah. Khubaraduna waxay ka digayaan inay dadku ay ka feejignaadaan waxyaabaha ay soo dejisanayaan. Ugu dambaynna, arrin hor leh. Muusikista u dhashay dalka Iceland ayaa qortay hees cusub, balse iyada muusika ma tumayso. Hildur Guðnadóttir heesteedan cusub waxaa bandhig magaalada Zurich ka dhacay ka qaadayay robot isna muusikista ah.
Caawana waxaan idinkaga tegayaa dabcan viruska ayayna haystee. Sheekadeena ugu dambeysa waxa weeye virusku xitaa cabsi waxa uu ku riday dadkii bani aadamka ahaa wixii ay cunayeen, laakiin makhaayad Vietnama ayaa iyadu badheedhay, waxaanay sameeyeen burger u eeg ama ay leeyihin wuxuu eegyahayba koroonaha laftiisii bay dhahdeen, si aan dadku uga baqan ee ay u cunaan. Mar walba waxaad nagala socon kartaa BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasaad keli doonto wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamkaba. Nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Sidaas iyo habeen wanaagsan, nabadgelyo.